Halkan waa deegaanka Jasiira. Sidaa u jeedaanba, shacabweyne aad u fara badan ayaa halkaani ku sugan oo ka kooban culimaa udiinka Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo daafaha kala duwan ee magaalada Muqdisho uga timid ka qaybgalka siyaarada Sheekh Maxamed Xaaji Abaa Xasan oo sanad waliba marka la gaaro maanta oo kale halkaani lagu xuso. Sheekhu wuxuu ku aasan yahay meel aan ka fogeyn halka lagu dhigayo siyaaradiisa, iyadoona sidoo kale qarniyo badani siyaaradiisa halkaani lagu dhigayay, maadaama sheekhu uu yahay sheekh caalima oo laga garan og yahay guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, culimaa udiinka, bulshada, haweenka, dhallinyarada, iyagoona sidoo kale sheegay in tani ay tahay xuska sanad walba loo sameeyo sheekha, maadaama uu ku weyn yahay quluubta bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Jasiira ayaa ka warbixiyey xuska Sheekh Maxamed Xaaji Abaa Xasan oo sanad waliba maanta oo kale xuskiisa laga dhiga halkan, isagoona faahfaahin ka bixiyey taariikhda shiiqa oo si weyn ay u taqaano bulshada Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, maanta waxaa noo qabsoontay taariikhdii weyneyd ee faca weyn lahayd ee hadduu Ilaah yidhaahdo iyo siyaaradii sheekhii weynaa ee qalcaddan halkan ka muuqato ee hadda uu ku aasan yahay. Waxay dhisnaan jirtay, waxay la ekaan jirtay 1 kilomitir iyo bar. Magaalo ayay ahayd. Magaaladan Jasiira waxay ahayd magaaladii aqoonta iyo cilmiga ee Geeska Afrika. Waxay ahayd meesha laga diro mushaa'iqiinta faafinta diinta Islaamka. Magaaladan da ahaan hijriyada 97 markay ahayd, waxay ahayd qalcaddii ugu weyneyd ee halkan laga dhisay, Islaamkana uu soo degay si ay diinta u gaarsiiyaan dhammaan daafaha Geeska Afrika inta badan oo hadda ay ka muuqato dadka deggan iyo sida ay u gaartay diinta Islaamka ah. Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddiisa. Qalcaddan waxay ahayd meeshii laga difaaci jiray afar qalcadood oo ku taalo Xamar. Waa meeshii Xamar laga aas-aasay ee iyada fadhiga waxay u ahaan jirtay afarta nin ee ku duugan xeebtan ee siyaaradoodana ay isku xigi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha la yidhahdo Arbaca Rukun. Arbaca Rukun waxay ahaan jirtay meeshii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho markii ay duntay ee qoladii muxuu ahaa boqortooyooyinkii hore ahaa, qoladii muxuu ahaa Syria ee ay soo jebiyeen, muxuu ahaa Tataarkii koowaad ay soo jebiyeen, meeshii ay ku soo dhuunteen Xamar ay ahayd. Kadibna si aysan dadka u fasahaadinin, maxaa jira, Shiica ayay ahaayeen qoladan Masar ee hadda haysato Syria laga kiciyey ayay ahaayeen, Calawiyiinay ahaayeen. Waa la kiciyey. Meeshii dagaalka uu ka bilowdana halkaanay ahayd, si aysan dadka u noqonin dad fasahaadsan. Alxamdulilaah, waa lagu guulaystay. Kadibna magaalada waxaa aas-aaskeeda uu ka bilowday meesha hadda Cabdilcasiis loo yaqaano. Waxaa ku duuganna waa gabadhiisa, hadduu Ilaah yidhahdo Allah u wada naxariisto, oo iyaga markaas halgan ugu jiray. Waxay ahayd xaruntii ugu weyneed ee East Africa ee dowladdii Cismaaniyiinta. Halkan ayay deganaayeen. Waxaa hogaaminayana wuxuu ahaa sheikha meesha ku duugan owlaaddiisa. Horta hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa waaye afartooda waa 4 biloodoo isku xigta ayay horta dhinteen, afarta nin ee ku aasan ilaa marka afartaas 4 biloodoo isku xigtay dhinteen afartooda. Hadda tan waxaa ku xigi doonto qabriga kale. Muxuu Gandarshana waa lasoo dhaaftaday 20-kii bishii hadda oo bishii Alcismaan. Bilaha af Soomaali ayay iyaga ay ku tirsan jireen si ay dadka ugu tarbiyeeyaan. Carabiga iyo Soomaaligaba waa ku tirin jireen si ay dadka aad ugu tarbiyaan. 27-da bisha aw Cismaana la yidhaahdaa, tanna waa Shacbaan, waa taqaanaan, 14-keeda. Waxay ku suntan tahay arrimo diinta, in diin la xuso, diinta in aad loo weyneeyo oo muxuu ahaa isigana loo akhriyo Qur'aan, loo akhriyo, loo duceeyo. Waxaa looga yimaadaa daafaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, intaasba waa looga yimaadaa si ay dadka ugu duceeyaan. Maxaa dhacay? Taariikhda faca weyn ee u hayo dadka ka warqabay ee iyaga jiilba jiil u gudbinayay ayay dadka u yimaadaan inay ku xusuustaan, hadduu Ilaah yidhahdo, waa xusuus.
Intaasi kadib waxaa goobta ku hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay iyo culamaa udiinka, sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo iyaguna qayb ka ahaa maanta xuska siyaarada Sheekh Maxamed Xaaji Abaa Xasan ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda deegaanka.
Waxaana ka jira deegaanka maanta ziyaaradii awowgeen Xaaji Baaxasan oo dhowr qarni aan ku ziyaaranayno meeshan oo aan ka soo farcannay. Haddii Ilaahay ku idmana, waxaan ziyaarta ugu soo aadinayna waxaa waaye shirka jaraa'id in deegaanka iyo dadkiisa ay isleeyihiin, in sidaas loola socdo. Wixii hadal ah waa ii dambeeyaa.
Arrinka ziyaarada iyo alebariga waxayna tusinaysaa Soomaali weyn dhan ee tusinaysaa inay weli Shiiqaal ee beel nabdeed ee tahay, ee gogol qur'aaneed iyo gogol nabdeed ee idinkaga yeerayso. Marka xigtana, ogaasidii waxay sheegeen qaarkood in saddex qodob ee ka hadleen. Saddexdaas qodob aan waxaan rabaa inaan afareeyo. Qodobkaas aan afareynayo wuxuu yahay in deegaanka Gandarshe ee Jaziira ee martasoorid inay martasoorto oo maquunin ah laga hergelinayo.
Wixii dadka ugu qiimo badnaa ayaad haysataan. Deegaan Soomaali ku yaalla aadan deganeyn ma jirto. Taariikhdiina markaan dib ugu noqdo, dad baa waxaa laga sheegay daruur de'da ee rooba Sheekhaal way un ka cabi un, meel kastaa ka da'do. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu na siiyey meesha dadka ay hubka waaweyn ka haystaan aqoon buu Alla na siiyey. Waxa dadka lagu isu dhaafay waa aqoon iyo tiro iyo xoolo. Intii Ilaahay weynaa dad uu ku fadlile, intii ugu fadli badneedu na siiyey, oo weliba ay noo dheer tahay diinta, ay noo dheer tahay aqoonta aan sheegay diintaa ka mid ah. Hamoodina waxaan maadi maadi la leeyahay ma ahan.
Shiiqaaley, sida aada u dhan tihiin waxaad u joogtiin oo aad u timaadeen waa siyaaro oo awowgeyna weligiis la siyaaran jiray 1150 sano ka hor ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan uuna makansiiyey. Ilaahay qolo kasta uu abuuray meel buu siiyey. Meesha ugu sharafta badnayd, buqcadda ugu sharafta badnayd markii laga reebo Maka iyo Madiina iyo maxaa la dhaha Bayt Almaqdis, Ilaahay annaguuna siiyey Shiiqaaley. Dhegihiina fura, waa Jasiira iyo Gandarshe.
Gendarshe ilaa Jaziira waxaa ka socda dhul boob aad u badan oo aan loo aabayeelow haynin. Waxaa maqal igu ah oon ugu ah ceel shidaal in la qodow hayo. Waxaa maqal igu ah in deged la suubinow hayo, 1000 guri in la dhisow hayo. Waa beene, 10,000 guri aa la dhisow haya la dhahay. Waa beene. Dadkii oo lahay haddaad ka qayb gelin oo aad la tashanin yaad u dhisow haysaa, mana lagaa yeelaa in aad dhisatid. Waa hey haata hal ou ka herin kulli dhammaadaano waa lagu jahaadaa. Taasi maya ahayn. Iridda waa furan tahay, irid furan aduu arkaayo daaqad ha ka soo gelin.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.